Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey wadamada Khaliijka Carabta in ay sare u qaadaan wax soo saarkooda gaaska dabiiciga ah si ay Ruushka uga hor istaagaan inuu tamarta u adeegsado hub ahaan. Master Zelenski ayaa shirka Dooxa fariin muuqaal ah ugu sheegay in mustaqbalka Yurub uu ku xiran yahay dadaalka ay wadamada Khaliijka u sameeyaan sidii Ruushka loo fahansiin lahaa in uusan gaaska u isticmaalin nuuc rakaataynay. Goor sii horreysay ayuu Ruushka ka codsaday in ay wada xaajood nabadeed oo dhab ah la galaan, kadib markii, sida uu sheegay, ay milatariga Moscow la kulmeen guuldarrooyin waaweyn. Master Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay khasaare culus u geysteen milatariga Raashiya, ayna dileen taliyayaal sarsare oo ka tirsan milatariga dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in wadahadalladu ay khasab tahay in natiijadoodu ay noqoto sidii Ukraine ay xur u noqon lahayd dhulkeeda. Hase yeeshee, ma jiraan wax astaamo ah oo muujinaya in Ruushku ay shuruudahaasi aqbali doonaan. Dhinaca kale, su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa waxaa markaasi xigi doona ee madaxweyne Vladimir Putin uu samayn doono. Haddaba su-aalahaasi waxaa ka mid a: Ruushku ma waxa uu wax ka bedeli doonaa qorshihiisa militari? Ma waxaa laga yaabaa in xitaa uu yareeyo hadafkii uu ka lahaa dagaalka Ukraine? Waa xilli hore in laga faaloodo arrintaasi, laakiin waxaa hubaal ah in Ruushku uu xoogga saarayo arrimahaasi. Jenaraal sare oo Ruush ah oo lagu magacaabo Sergey Rudskoy ayaa sheegay in marxaladda koowaad ee waxa uu madaxweyne Vladimir Putin ku tilmaamay howlgalka militari ee gaarka ah ee Ruushka intiisa badan uu ku fuliyey Ukraine, iyo in ciidamada Ruushku ay hadda xoogga saari doonaan xureynta buuxda ee gobolka Donbas. Ciidamada Raashiya ee ku sugan aagga kale ee Ukraine ayaa u muuqda kuwo aan wax guulo ka soo hoynin halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa dib looga riixay fariisimaha ku xeeran caasimadda Kiev, waxaana la sheegay in ay bilaabeen in ay qotaan dhufaysyo si ay markaasi uga hortagaan in laga qabsado halkaas ama in ay isku diyaariyaan in ay joojiyaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Ukraine. Waxay u badan tahay in xilli hore ay tahay in laga yidhaahdo in ciidamada Ruushku ay isdhiibeen islamarkaana ay ku guuldaraysteen qabsashada caasimadda Kiev, balse saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushka maalinba maalinta ka dambeysa uu ku fashilmayo dagaalka. Jimcihii aynu ka soo gudubnay waxaa la sheegay in dagaalka lagu dilay jenaraal Ruush ah, waxaana jenaraalkii toddobaad oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo lagu dilo dagaalka dalka Ukraine. Arrintani waxay niyadjab ku keentay cutubyo ka tirsan ciidamada Vladimir Putin. Tallaabada uu shaaciyey Jenaraal Sergey Rudskoy ayaa muujinaysa in xukuumadda Moscow ay og tahay in uu fashilmay istiraatiijiyadii dagaalka ee ay ka lahaayeen dalka Ukraine. Ruushku wuxuu aqoonsan yahay in uu sii wadi karin howlihiisa isaga oo dhinacyo badan ka wajahaya xaaladda, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha. Ilaa 10 cutub oo cusub oo taatikada Ruushka ah ayaa la abuurayaa, sida ay saraakiishu sheegeen, waxaana ay ku sii jeedaan gobolka Donbas. Xitaa ka hor inta uusan dagaalku bilaaban bishii hore, waxa ay ka dhawaajiyeen cabsida laga qabo in Ruushku uu sameeyo dadaal wadajir ah si uu u hareereeyo oo uu uga guulaysto cutubyada ugu fiican ee Ukraine, kuwaas oo ka kooban howlgalka ciidamada wadajirka ah ee JFO ee ku sugan gobolada bariga dhaca. Cadaadiskan soo cusboonaaday ayaa hadda laga arki karaa in ciidamada Ruushka ee kusii qulqulaya aagaga aan weli la qabsan ee Donetsk iyo Luhansk, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay in ay la xiriiraan ciidamada Ruushka ee kusii siqaya koonfurta ee kasoo laabanaya Kharkiv iyo Izyum. Iyo haddii Ruushka uu ku guulaysan karo ugu dambayntii in uu nabadeeyo dekadda Mariupol oo ku taala badda Azov, markaas ciidamada kale waxay u dhaqaaqi karaan waqooyiga si ay u hareereeyaan kuwa Ukraine. Qaar ka mida ujeedooyinka ayaa weli u muuqda kuwo aan la gaarin. Ciidamada difaacyo Mariupol ayaa qaadaya dagaal xooggan iyaga oo ka hortegaya ciidamada Ruushka. Waxaa laga yaabaa in Ruushku uu diiradda saaro duqaymaha, waa haddii uusan gabagabayn dagaalka Ukraine, taasoo ah ujeeddada keliya ee la gudboon inuu gaaro. Milatariga dalka Ukraine waa kuwo edeb leh islamarkaana dhiiran. Waxa ay u baahnaan doonaan gargaar kasta oo ay uga adkaan lahaayeen cadaadiska kaga imaanaya dalka Ruushka. Waxaan rajaynaynaa in halkaasi ay tahay halka saadka hubka ee reer galbeedka uu wax weyn ku soo kordhin doono ciidamada Ukraine, ayuu yidhi sargaal reer galbeed ahi.
Haddii maalmaha soo socda la arko in Ruushka uu diiradda saaray gobolka Donbas, taasi macnaheedu ma ahan in xukuumadda Moscow ay iska dhaaftay hadafkii ay ka lahayd dagaalka dalka Ukraine ay ku qaadeen 24-kii bishii hore. Ma aragno dib u qiimeyn lagu sameeyey duulaanka guud ahaan, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka. Taliyaha ciidanka Ruushka Sergei Rudskoy, oo ah madaxa howlgallada ee taliska guud ee ciidamada Ruushka, ayaa sheegay in howlihii ugu muhiimsanaa ee wejiga koowaad ee howlgalka ay fuliyeen. Wuxuu intaa ku daray in awoodda dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay si weyn hoos ugu dhacday, taasoo uu sheegay in ay u ogolaanayso in ay gaaraan yoolkooda ugu weyn oo ah xureynta gobolka Donbas, oo ah gobol ku yaala bariga dalka Ukraine. Qaar badan oo gobolkaasi ka mid ah waxaa gacanta ku haya gooni ugoosadka uu Ruushku taageero. Ciidamada Ruushka ayaa markii hore isku dayey in ay hareereeyaan caasimadda Kiev, balse markay duqeeyaan kadib oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi, ayaa ciidamada Ukraine oo hadda isku dayaya in ay hareereeyaan kumanaan askarta Ruushka ah ayaa ku guulaystay in ay ku qasbaan in ay dib uga gurtaan. Dhinaca kale, ciidamada Raashiya ayaa guulo waaweyn ka gaaray xeebaha koonfureed, halkaasoo ay la wareegeen gobollo iyo magaalooyin ay ka mid tahay Kherson. Waxay markaasi sidoo kale guulo ka gaareen dhanka bariga. Moscow waxay hadda sheegtay in 93% gobolka bari ee Luhansk ay gacanta ku hayaan gooni ogoosadka ay taageeraan, 54% gobolka kale ee bari ee Donetsk uu gacanta markaasi ugu jiro. Andriy Yermak, oo ah madaxa shaqaalaha madaxweyne Volodymyr Zelensky, ayaa ka digay in Ruushka ay ka tanaasuleen qorshihiisa ahaa in ay kula wareegaan Ukraine inteeda kale. Docda kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in 1351 askari looga dilay Ukraine, 3825 kalena lagu dhaawacay. Saraakiisha Ukraine ayaa ku andacoonaya in dhimashada Ruushka ay gaadhay in ka badan 16,100 askari. Tirada dadka ku dhintay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa hadda gaartay kumanaan qof, iyadoo 10 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka Ukraine iyo meelo ka baxsan xuduudaheeda. Qaramada Midoobay ayaa ilaa hadda xaqiijisay 1081 qof oo rayid ah. In ka badan 3.7 milyan oo qof ayaa u qaxay dibadda, oo ay ku jiraan 2.2 milyan oo Poland gaaray. Ugu dambayntiina, dagaalka dalka Ukraine ayaa waxaa ku yimid isbeddel lama filaan ah kadib markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen inay diiradooda ka wareejiyaan iskudaygii ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, ayaga oo sheegay in ay hadda u weecanayaan gobolka Donbas. Moscow ayaa tallaabadan ku qeexday mid lagu xuraynayo gobolka Donbas ee warshadaha badan, taasoo weji cusub u yeeshay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Weli ma cadda waxa ay tani hogaamin doonto iyo haddii madaxweyne Vladimir Putin uu dib uga laabtay damaciisa, isaga oo raadinaya waddada uu kaga baxo dagaalka. Ciidamada Ruushka oo markii hore weerar ahaa ayaa dhowaan bilaabay in ay dhufayso difaaca ka qotaan aagga caasimadda Kiev, halkaa kuwii Ukraine ee difaaca ku jiray ay bilaabeen siqitaan, taasi oo tusmaysay heerka iska caabinta ciidanka Ukraine ee gaarsiisan tahay. Ciidamada Raashiya ayaa laga yaabaa in ujeedkoodu yahay in ay dagaalka sii wadayaan ayaga oo yareynaya diiradooda ama damacsan in ay dib isu urursadaan kadib guuldarrooyinkii ku asiibay bishii ugu horreysay dagaalka, sidaasi darteedna ay Donbas ka dhiganayaan bar cusub oo bilow ah, sida uu sheegay taxliiliye Maraykan ahi. Ciidamada Vladimir Putin ayaa waxaa culays badan uu ka saaran yahay qaybo badan oo ka mid ah Ukraine, waxaana Maraykanka iyo dalalka kale ay xoojinayaan hubka iyo sahayda ay u daabulaan dalka Ukraine. Maalmihii tegay, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ay arkaan caddeymo muujinaya in ciidamadii Ukraine ee difaaca ahaa oo meelaha qaar ka bilaabay in ay weerar qaadaan. Horaantii toddobaadkan waxay awoodeen in ay weeraraan markab weyn oo Ruushiyaan ah oo ku sugnaa dekada ku teedsan xeebta Badda Madow. Hase yeeshee, Ruushka ayaa weli guulo ka sheeganaya dagaalka, ayada oo jenaraal sare uu sheegay in ciidamadoodu ay ka guulaysteen hadafyadii ugu waaweynaa ee wejiga hore ee dagaalka oo Moscow markaasi ay ugu yeertay howlgal gaar ahi. Jenaraal Sergei Rudskoy ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay si la taaban karo ugu yareeyeen awoodda dagaal ee militariga dalka Ukraine, sidaa darteedna ay ciidamada Ruushku ay hadda dadaalkooda isugu geyn doonaan hadafka ugu weyn oo ah xoreynta gobolka Donbas.